Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Puntland oo mar kale hadal dhamacda ka kulul hawada u marisay maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo sheegay in SSC Khaatumo ay rabto inay xoog ku qaadato qaybo ka mid ah dhulkii Puntland, islamarkaana ay rabto inay sidaas ku noqoto maamul ka mid ah maamulada dalka. Sidaas daraaddeed aysan dhinaca Puntland ka soconaynin oo aysan marnaba aqbali doonin. Wasiir Dirir ayaa wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay rabto inay deegaanadeeda ku darsato gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku eedeeyey sidoo kale in magaalada Muqdisho uu ku saxiixay qorshe la rabo in lagu burburiyo maamulka Jubbaland. Haddaba weerarka culus ee Maxamuud Caydiid Dirir uu ku qaaday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu qiray in Puntland hadda ay ku jirto xaalad dhaqaale iyo tahriib Puntland dhexdeeda ka socda. Wuxuu yidhi maalin kasta waxa aanu la kulannaa qoysas aan dhaqaale haysan oo laga tahriibiyey Puntland. Haddaba waxaan muuqaalkii idinkugu soo gudbin doonaa hadalkii uu maanta jeediyey waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiina ahna saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Caydiid Dirir, waa wasiir ku-xigeenka, waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Maanta waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha deegaanada Puntland ku yaala ayaa waxa uu ku joogjoogsaday maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeeda. Wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay rabto qaybo ka mid ah gobolka Sanaag oo ay Puntland maamulkeeda iyo taladeedaba ay leedahay inay SSC Khaatumo xoog ku qaadato, sidaas darteedna ay rabto inay maamul ku noqoto, taasina aysan soconayn. Waraysi kooban oo uu bixiyey wasiirka warfaafinta ee maamulka ee Puntland ayaa waxa uu uga hadlayaa qorshaha SSC Khaatumo ay wado oo uu ku tilmaamayo inuu yahay dhulboob. Haddaba fikirkaas ma la qabtaa wasiir Caydiid mise waa kasoo horjeedaa? Waxaa leedahay aragtidaas kuguma taageersani. Bal hadalka wasiirka ila daawo, kadibna aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada igu reeb. Bal wasiirka aynu wada daawano.
Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu maaha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynabo sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo maalinba gobol ku duulaya in lagula xulufeeyo Danta SSC Khaatumo kuma jirto labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqad go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogta weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay.
Dabcan sida aad daawateenba, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland waxa uu ka hadlay runtii qodob aad iyo aad xasaasi u ah. Dhinaca kale, wasiir Caydiid Dirir waxa uu sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ku dhaliilay in la saxiixay, islamarkaana hogaamiyaha SSC Khaatumo uu qayb ka ahaa dadkii saxiixay qorshe lagu burburinayo Jubbaland, sidoo kalena lagana goosanaya qayb ka mid ah gobolka Sanaag. Wasiirka wuxuu leeyahay Firdhiye wuxuu godob ka galay Jubbaland oo uu wuxuu saxiixuu leeyahay in la burburiyo, Puntlandna wuxuu doonayaa ayuu yidhi inuu ka jarto Sanaag. Khaatumo sidaas dowlad kuma noqonayso, Firdhiye raaligelin fagaare ah ha ka bixiyo ayuu leeyahay labadaas arrin. Tana ayaa sidoo kale loo arkay inay tahay weerar toos ah oo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uga yimid dhinaca maamulka Puntland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha dhaqaale ee Puntland maanta ka jira. Mudane Elias Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, wuxuu sheegayaa in Puntland maanta ay ka jirto dhaqaale yari baahsan, daruufo dhaqaale oo aad u weyn, xaalad aad iyo aad u liidatana ay ka jirto, dadkii qaarna ayba ka tahriibayaan sida uu hadalka u dhigay. Bal hadalka wasiirka ayaan rabaa muuqaalka inaan isku yacni madaxweyne ku-xigeenka ayaan rabaa muuqaalka inaan kusoo gabagabayno, laakiin hadalka uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ma yahay nin xaqiiqada dhabta ah taabtay. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano, isaga ayaana barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa.
Way jiraan caqabado ku xeeran dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan oo laga dhaxlay burburkii dowlad-dhiskii Soomaaliya iyo caqabaadka waaweyn ee ka jira guud ahaan dowladnimadii Soomaaliya. Laakiin Puntland runtii way ka go'an tahay horumarinta dhallinyarada, isgarabtaagga hal-abuurka dhallinyarada. Runtiina wasiir Hodan waa ku bogaadinayaa, tusaalay u tahay oo waa wasiirad dhallinyaro ah oo haddana gabadh ah. Marka taa laftigeedu dhallinyaradu inaan xilli dheer uusan sugayn oo xataa furaska kuraasta siyaasiga ay imaan karayaan bay taasi muujinaysaa. Furaska nolosha waxay dhallinyaradu wax la qabtaa bulshadeeda, aabbayaasheeda iyo hooyooyinkooda iyo ummadooda. Laakiin waxaanu dowlad ahaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala caqabaddii ugu adkayd ee Puntland taalle waxay taa xag jirka oo aynu ka adkaano jabinnay. Haddii operationkaasi dhammaado, himilada Puntland waxaan isleenahay iyo dowladdeedu waxa ugu weyn ee dhallinyarada Puntland iyo dadka reer Puntland mustaqbal waa loogu abuuri karaa waa maalgashi iyo furas nololeed iyo dhaqaale, oo maadaama Puntland ay resource badan leedahay, xoola leedahay, beero leedahay, macaadin leedahay, kalluun leedahay, batrool leedahay, wax walba oo resource ay leedahay, haddana deganaansho iyo dowladnimo fulin karta himilooyinkaas ay intaba. Waxaan akhriyayay intaanan shirka soo aadin report keliya ka hadlaya resourceska ee Puntland, report laga diyaariyey. Marka waxaan isweydiiyey meesha maanta aynu naallo iyo waxa aynu haysanno inay aad u kala duwan yihiin. Lakin waxaan isleeyahay dowladda maanta joogta, iyadoo runtii dowladihii kala dambeeyey Puntland oo dhani mid waliba xilligeedii wixii ku habboonaa ay qabatay, meeshaa wanaagsane maanta wax marayaana la soo gaadhsiiyey. Waxaan isleeyahay 91-kii ilaa 98-kii dhallinyaradii idinka idilaa leekaa ee xilligaa ku beegnaa, dhallinyaradiina maanta joogtaa inaad ka furas badan tihiin, waayo xilligaa dowlad may haysan, tacliin fiican may haysan, furas shaqo haba iska yaraadee ma jirin. Mustaqbal fiican baan arkaynaa. Ay sabab tahay dal waliba inta uu leeyahay bulsho dhallinyaro ah Ama da'yartiisu ay aadka u badan tahay. Marka laga hadlay hadda waddanadan Yurub, waxaa lagu tilmaamaa qaaraddii gabowday. Waxay u badan tahay inaysan 25%, 30% ka badnayn jiilka dhallinyarada ahi, ama da'da pensionka gaadha ay dhowr iyo 40 yihiin, halka Puntland mar la soo bandhigayo wasaaradda qorshayntu ay 3% ahayd dadka pensionka gaadhay, 70% iyo siyaadana ay tahay 30 jir iyo wixii ka yar. Waa mustaqbal weyn runtii, laakiin haddana dowlad ahaan iyo qorshayaasheeda ay laga maarmaan tahay in qorshayaasha horumarineed taa lagu saleeyo. Arrinta tahriibku waa aafo, waa aafo qaran, waa aafo inaynu la dirirro u baahan. Dowlad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaannu la dirirno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadka ka shaqaysta iyo innaga meelaha ay bixi karta in laga baxo intaba aynu la dirirno, ee dadka arrintaa ka shaqeeyay ku caddaatana maxkamadaha la horgeeyo. Aad aragtaan dad la xukumay inay tahriib ku mashquulsan yihiin. Runtii waxaan maalin kasta la kulannaa family laba, saddex, afar ilma ka tahriibay, tamarna aanu lahayn dhaqaale inay ilmahoodii badbaadiyaan. Horta ilmaha tahriibay naxdin waxaa ugu filan, naxdinta u horraysa waalidkiisu ka naxo wuxuusan tamar u lahayn oo uu noloshiisa ka walwalayo. Midda labaad, xilligii Yurub iyo Maraykan iyo loo tahriibi jiray furayd way dhammaatay. Intaan ka warqabno Maraykan waad la socotaanoo Trump waxa uu ku dhawaaqay wax allaale wixii gidaar ka soo booday iyo wixii bilaa sharciga ahaa inuu soo musaafurinayo. Weliba time baa loo qabtay. Yurub laftigeeda waxaad la socotaan safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh tegey inuu seexay oo ay weli aidka ku xidheen in la soo celiyo dadka bilaa sharciga ah, iska baddaa kuwa cusub ay qaabilaan. Intaan ka warqabno waddannada kale Yurub oo dhanina in badanoo ka mid ihi dowladaha iyo maamulada inta waxay kala hadlaan dadka culayska ku haya oo amnigooda khatarta ku ah, sharciga aan haysan ee tahriibka inay soo celiyaan. Intaan ka warqabno January maalmaheedii ugu horreeyey Jarmalka ugu soo horsaaray inuusan qof qaxootiya qaabilayn. Belgium baa ku xigtay, Holland baa ku xigay, waddannada Yurub oo dhan way isku wada xigxigeen. Marka haddii Yurubna albaabka xidhatay, Maraykanna xidhay, xaggee loo socdaa? Midda labaad, duruufaha adag ee tahriibka la marayaa waa duruufo ay adag tahay dhallinyaradeennu inay ka baxaan. Marka dambe ay xagga tagaanna hadday aan la qaabilin waxay la kulmayaan duruufo aad u adag. Inta aan ka arkay Talyaanigaan muddo ku noolaa, waa meesha ugu badan tahriibku soo mari jiray. Bishii doon labaa degi jirtay. Waxa ugu badan oo maalin walba newskaan ka akhriyi jiray waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo ama qayb meydkoodii la helay ama aan la helin. Inta Libiya ku dhibaatoota ama ku dhimata ama saxaaraha ku baabaada intaba iska daa. Qofka tahriibkaa soo maray oo haddana Yurub tagay oo nolol ka waayay, traumada ku dhacdaa mustaqbalka intuu nool yahay kama soo kaban karo. Xataa hadduu 3 sano kadib shaqo helo, dhaawaca maskaxeeda ku dhacay way adag tahay. Idinku hadda kuwa qaylinayaad ka hadlaysaane, kuwa qaylinaya ugu roon. Runtii duruufaha nololeeda ay la kulmaan aad bay u adag tahay. Marka laga maarmaan bay tahay inay aad wasaaradda iyo ciddii kale kala shaqaynaysaa wacyigelinta aad kor loo qaado, foorumyo dhallinyarada loogu sharxayo dhibaatada tahriibku leedahay la qabto. Weli hadda aad buu u xoogaysay intii safar meelahan Afrika ay furantay, ciddii dee xogaal waxaba xogaal aad bay u xoogaysatay, waana Soomaaliya oo dhan. Sakariye meelaha ugu badan ee ardayda Turkiga waxbarashada u tagtay waxaan u malayaa 70% way taariibeen. Sidaas Sakariye ma intuu wax ku bartay isagoo intuu Griiga tago doonta raaci karaya, doonta intuu raaci Griiga ka gudbi karaya, noloshuu ka helay Garowe markuu yimi wallahi inuusan Yurub uga heleen iyo bille. The reality. Ay sababtaa Yurub dhowr waddan baan ku noolay, xogaal baan ahay duruufaha ka jira. Runtii waa aafo qaran oo u baahan in lala diriro, laga wacyigeliyo. Wasaaradduna way ku mahadsan tahay. Maalintii xuska iyo waa sida wasaaraddu sheegaysa isma qabanayn.
Laakiin de wixii dhallinyarada dhaawacaya in maalintooda loogu dara dhib maaha runtii. Marka hay-adaha amniga iyo hay-adaha ku shaqada lena waxaan amri doonaa in gacan adag oo bira lagu qabto. Furaska agaasimaha guud ee bangigu Khadar uu Doctor Khadar soo bandhigay waa furas jira oo go'aan dowladeed ah oo bangiga dowladdu uu bilaabay, bangiyada kalena ay awalba maaragtay iyaga laftigoodu dowladdu ay rabtay inay ku bushkarayso, ku khasabto ganacsiyada kale maalgelin jiray in dhallinyarada. Aan waxaan is leeyahay in cid loo shaqeeyo iyo inaad adigu wax abuurato. Experience lifekayga aan u leeyahay, markii ugu horreysay 1985 shaqaala dowladeed baan noqday, inkastoo hay-adii ugu fiicnaa bangigaan ka shaqaynayay, laakiin nolosheeda intaan cid u shaqeeyey waxaa ka badnay intaanan cid u shaqayn. Waxaa dhici karta sanad waxa aad shaqaysaa maalin ama bil waxaad shaqaysatay inay ka profit badato. Way ka xorriyad badan tahay, xilligaa doontaad fasax aadi kartaa. Waa wax kasta oo xooggaaga iyo maskaxdaada aad gelisana dheef adiga ku gelaysay noqonaysa. Lakin waxa laga yaba haddaad cid u shaqo tagto, waxaa laga yaabaa xoogaaga salarygaad qaadato, wakhtigaaga ugu badan iyo xooggaaga ugu badan waxaa ka faa'iidaysanaya cid aad u shaqaysay. Haddaad dee dowladda u shaqaysay, qarankaaga baad u shaqaysoo gelisay. Marka waxaynu u baahan nahay mentalityga ah in dadku ay abuurtaan wax iyagu ka shaqeeyaan. Ka shaqayntuna Sakariya $3,000 buu maanta beer iyo maysiyadii xoolahoo dhan insha Allahu tacaala uu leeya. Ilahay ha kuu barakeeyo. Weliba marka saa loo soo Soomaalidu way il badan tahay, ishoodana Allah kaa duwo, Allah kuu barakeeyo. Laakiin role model buu yahay runtii. Waxaana aad u soo jeedinayaa inay laga maarmaan tahay dhallinyarada himilooyinkaasi ku jiraan inay noqoto kuwa role modelka u noqda insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hambalyo, waa salaamayaa dhallinyarada. Waxaan yana leenahay insha Allahu tacaala wasaaraddu doorka dhallinyarada iyo isboortiga ay ku wadana ee runtii door aad u weyn weeye.